Wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha reer Sheekh runtii ee halkan iskugu soo baxay iyo maamulkooda, madaxda xisbiga ee heer gobol ilaa heer degmo iyo dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, aada iyo aad baanu idiin salaamaynaa, idinkana mahad celinaynaa sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ee aada noo soo dhaweyseen, ee aada usoo dhaweyseen hoggaanka xisbiga oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenkeena labaad Axmed Cabdidheere. Runtii mahadnaq ka bacdi, waxa aan jeclahay inaan idiin sheego in safarka iyagani runtii gobolladoo dhan aanu ku maraynay iyo degmooyinka dalka uu daarnaa sidii aanu isku wareysan lahayn, xogogaal ugu noqon lahayn, u dhegaysan lahayn dadkii xisbiga u joogay gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Dhegaysigaasina runtii ay uga soo bixi lahaayeen talooyin aynu kusii xoojinayno wada shaqaynteenna mustaqbalka insha Allahu tacaala. Sidaynu ka warqabno, xilli waliba iyo goor waliba dee hawsheeday leedahay. Xisbigeenna waa u dadaalay, waana idinka mahadnaqaynaa mar iyo labiyo saddexba dadaalkii iyo tabacii gaar ahaan degmadiina reer Sheekh ama gobolka Saaxil aad geliseen. Dadaalkaana midhihii dee runtii xukuumad baa inoo dhalatay, xukuumadda waxqabadkeediina waa ka wada markhaati kacnay oo dhulka aanu maraynay runtii si fiican oo qurux badan baa waxqabadka uga muuqday. Xisbiguna in uu dadkii dhex maro oo wakti walba uu dhex socdo, maxaad joogtaan uu yidhaahdaa, runtii waxay ku jirtaa qorshayaashiisa. Haddii Ilaahay laga helo insha Allahu tacaala waqtiyada dhow, maadaama ay inagu soo fool leeyihiin howlo ay ka mid yihiin doorashooyinkii, dee waktigeedii bay joogtaa inaynu dub isku abaabulno midhihii inagoo dhinacan ka cunayna xukuumadda inoo dhalatay, inaynu haddana xisbigii dadkii uu dhex maro oo uu marlabaad yiraa maxaad joogtaan, wixii tala ah iyo wixii maxaa ku dhaha tusaaleyna iyo wixii fikrada ama aragtiyo aynu xisbigeenna dub ugu dhisayno oo maxaan ku dhaha haddii Ilaahay ka dhigo aynu dub ugu xoojinaynana waanu qorannaa, deegaan kastana waanu dhex marno, waanu qorannay insha Allahu tacaala. Waxaana ka soo bixi doona wax fiican oo sii xoojiyo, kor usii qaada wada shaqaynteenna insha Allahu tacaala. Marka taasaanu idinku mahadnaqaynaa sida fiican aad runtii nagu soo gudbiseen wixii aragtidiina ah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloon idin sheegayaa, maadaama ay imika aynu ku jirno waqtiyadii doorashadii oo ay nagu soo socdaan oo ururadii imika hawshoodii socoto, in aynu xafiisyadiina badino oo degmooyinkii gobollada waa ka furan intooda badane, degmooyinkiina xafiisyadoodii la furo dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa howlwadeenada hawshan ee degmada xisbiga u qaabilsan ilaa heer gobol, aad baan ugu mahadnaqayaa insha Allahu tacaala. Dee waxa weeyaan mar kasta oo communicationka iyo wada xiriirku uu sii xoogeysto, midho dhal fiican baa ka soo baxa. Marka taasna waxaa kow ka ah xafiisyadii oo nayloo furo, wada shaqayntii dadweynaha iyo taageerayaashu ay la lahaayeen xisbiga oo la xoojiyo heer degmo, heer gobol ilaa heer maxaan ku dhahdaa qaran oo laysku xidhmo. Intaasaan runtii idiin sheegayaa, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa haweenweynaha degmada Sheekh oo iyo degmooyinka kale iyo gobollada kale dalkaba oo si hagar la'aana mar walba ula xisbiga ula shaqeeya. Dhallinyaradana waa u mahadnaqaynaa, cuqaasha waa u mahadnaqaynaa, cid kasta waa mahadsan tahay, dumarkuna waa ugu sii mudan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.